Anaga dowlad ku maalgelinaysa ma leh. Carabta markay qofka buug uu qoro, shirkadaha isku dirira, buugga takaaliiftiisa anaa qabuule, anaa qabuule. Buuggan waxaa bixi shirkadda hebel. Waa aragta Aljaziira, fiirso barnaamijka Sheekh Fulaan, waxaa maalgeliyey shirkadaas kada, betroolka shirkadaas maalgelisay leh. Aqoonyahanka dhul ma dhacayo, dhul ma dhacayo, wixiis waa loo maalgelinaya. Hay-adaa u imaanaya, shirkadaha u imaanaya, dowladdaa maalgelinaysa. Adi maanta marka aqoonyahan la nin suuqa fadhiyo jaahila yaa daba fadhiisanaysaa. Buugga daabacaadiis waa inaad tiraahdo, "Walaalow, buugga daabac," inaad tiraahdo waa baryootantay noqonaysaa. Asagana marka uu kugu ciyaaro, ku yiraahdo, "Buugga muxuu muhiimadu leeyahay? Maxay ahayd? Maxay qabanaysaa?" Ilaa lacag uu haystaa, sooma dabaqyaa u dhisan, waa asaga gaari gacan kasoo bilaabay. Kuuma naxaaya marka, kuuma naxaaya, mana kuu cadifoonayo. Inta qof ama meel inuu meel furato oo wax caawiyo weyse. Laa cad walaa xisaab, because dhaqaalaha wuxuu gacanta ugu jiraa Nairobi dad aan wax baranin. Ani gaari gacanaan kasoo bilaabay 90 iyo Badankood.
Badankooda.
Anad maanta igu horeysa inaan ka hadlo, waxaa la keenaya buugga aqoonta aa wadato qof kugu dhiirigelinaya ma helaysid Nairobi, ma helaysid. Seminaarkii qarashu kaa rabaa. Xataa dad haddaa soo casuumaysa, qofkaa soo casuumaysa qarashu kaa rabaa. Aad u yarta kaalo maanta adiga dhanka psychology qabsan.